Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaali meelaad joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay dhammaantiinba idinkaga rajaynaya. Intaa dabadeed barnaamijkayga caawa wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodob waa mid aan ka tegi waayey oo u baahan faallo aanana ku darsan, waa taariikh, waa dhacdo mar dhow dhacday, taas oo inkastoo ay maalmo ka soo wareegtay haddana aan ka hari waayey oo ay ahayd inaan wax ka yidhaahdo. Waa qodob. Qodobka labaad waa wacyigelin iyo la hadal iyo fariin iyo bogaadin isku jira oo aanu dirayo beesha Karanle, khaasatan Murusade ee magaalada Muqdisho oo ishortaagay boob daydaygii xabaalo qodatadii eydii uu ku ugaarsanayay Xasan Qurumbow. Barnaamijkayga si aanan haddaba dib aanan ugu daahin ama aanan idinkaga daahinin hadalka iyo ujeedkayga, waxaan ku bilaabayaa midka faallada ah ee aan ka hari waayey. Soomaalidu waa safantehe, Soomaalidu waa safantehe, Rooblow sumadayaad saarataan. Waa dhacdadii maalin dhoweyd iyo jawaabtii ahayd ee uu yidhi ee ahayd: sumad baa meel ma saarane, sabuul baaxayaan la soconnaa. Sumadba meel ma saarane, sabuul baaxaan la soconnaa. Ninka la yidhahdo Roble, Roble Gaadaale ama Roble Bon. Haddaba waxaan doonayaa inaan barnaamijkii maalintii dhoweyd markii ay casuumeen beesha Habargidir, iyaga oo Muqdisho ku difaac ku casuumaya nin celi ah, nin Abgaal ah oo celi ah, yiri waxaan ku casuumnay Xamaran, kugu casuumnay Xamaran, kugu soo dhoweynaynaa, taas oo ay ka dhalatay sheeko aan aad uga helay ayna ii soo baxday in aan beesha aan tolka nahay ee Habargidir aan tusaaleeyo waxa aan ku diidanahay iyo meelaha iyagoo ay yidhaahdaan Daahir Socdaalo waad iska keenna maagta, inaanan iska maagayn ee wuxu ay sababa leeyihiin, meelaha aan ka maagayo iyo nooca ay tahay inaan kusoo bandhigo hadalkaasna inaan faallo ka galo dhacdadii meesha ahaa. Kow horta tolka waa wada salaamaya dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Dad badani ma aysan fahmin Mongaab. Mongaab maahane, waa Murusade Gaab. Hadal helkii maalintii uu helay dameer moon ama moon moon, haddaad maqashaan moon macnihiisu waa dameer, waa dameer da'yar wey Moongaab. Markaa dameer gaab weeye naanaystu, laakiin ninkaas iyo hadal helkiisa iyo meesha uu hadalka ka bixiyey waa Murusade Gaabe, ilaan waa naanays. Murusada gaabnimaduna waa inuusan ahayn waa ogahay oo qabiilkiisa ka qaadi maayo, waa naanays baan uga dhigay oo muunkan u diidaya. Sidaa darteed ninkaasi nin hadal yaqaan ah oo aan caadi ahayn weeye kelmadihii maalintii uu meesha dhigay. Waaya, maxaa meesha ka dhacay? Kow, waxaa dhacday beesha Habargidir, Habargidir oo dhan maaha ee qaybo ka mida oo aan aad u garasho fogeyn, isla markaana aanan anagu lahayn waa Habargidir iyo dhaqan lagu yaqiinay, ayaa waxay tiri Moongaabo Xamar ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waa kelmad gafa, waa gaf weeye. Dhuusamareeb maahan, Gaalkacyo maaha, Cadaada maaha, Guriceel maaha, saynin celi Abgaal ah Xamar ugu soo dhaweeyaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Waaya, waa qodob uu ka biyo diidanaa sida aan ka fahmayo, waayo hadallada sida iskaga soo dhuftay baan ka arkayay. Muqdisho waa caasimad oo waa isku raacsannahay, laakiin maxay tahay soo dhoweyn nin celiya oo Abgaal ah Xamar lagu soo dhaweynayo oo Habargidir kusoo dhaweynayso? Macnaheedu maxay tahay? Waa mid aan meesha ku jirin, waa dawdhaaf, daw may ahayn. Mungaabna waxaan aaminsanahay inuu kana baaqan waayo meesha, haddana inay gaf tahay uu arkayay oo ay khalad tahay, waa gaf wey. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Maxay yidhaahdeen marka oo hadalka uu ka dhashay? Hadalku wuxuu ka dhashay laba nooc bay u hadleen. Horta waxaan aad u cambaaraynayaa wax aan Habargidir lagu aqoon, dhaqan u ahayn, waxay sheegtaanna aan ahayn, kelmadihii meesha ka soo baxay ee ahaa dhaqan xumida ee gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, meel walboona furan ku soo dhowow, wax wada furan ku soo dhowow. Anigu waxaan wada daloola ee meel walba ku soo dhowow la leeyahay ninka waa la yaabay. Wax laga yaxyaxo oo laga xishoodo oo aan gobi ku dhawaaqin oo gunnimo ah oo wax wada daloola ah, aad baan uga xuma. Meesha Habargidir laguma aqoon, meel walbana daloosho kusoo dhowow.
Qalbi gacmo furan kusoo dhow waa furan tahay mogta, waa dalooshaa. Qalbi furan kusoo dhowo, qalbiga oo furan oo doola isna meel walbona furan. Yaa waxaa kaloo furan anigu ma aqaane. Rag inta meel yimid wax walbona furan kusoo dhowow waa wax laga subxaanalaysto. Arrintaa iyada aad baan u cambaaraynaya. Beesha Habargidirna meel baa looga dhacay, gaf bayna ahayd. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaya, war dhaqan aan Habargidir ku naqina dhaqankaasi maaha. Ilahay baa horta nagu jecel. Waa qodob. Maxaa raacay? Meel furan, meel walbaana furana kusoo dhawow, meelo wada furan kusoo dhawow. Maxaa ku xigay? Awlan waxaan diidanaa maskax madaxaana furan, haddana wax kalaana furan, balaayo wada furan. Marka taa markaan uga gudbo meesha, maxaa madashii ka dhacay? Maxaa laga yiri? Xoogaa reerka faanka haa, kelmaddaas way lahaayeen oo taa waan qirayaa. Taas kaleeto meel walbana furan reerka kuma aqoon, dhaqan uma lahayn, laakiin xoogaa faanka Rangersaan nahay iyo haddii lay ku reeyo mariinaan nahay iyo waska dhaqan oo wax la yaab lama ahayn, laakiin madashaas kuma habboonayn inay yidhaahdaan annagaa cirka ka soo dhacnay, annagaa balaaye ah. Haddii aan weliba wax annaga aan rabnaa, ninku waa raaciyey. Muxuu ah, haddaan lala siinaa wax kalaa la arkayaa. Saasuu hadalka u dhigay. Muungab waa ka jawaabay arrintaa. Muungab waa ka jawaabay, wuxuu yidhi haddaad Rangers iyo haddii lay ku reeyo mariino iyo niman cirka ka soo dhacayo balaa aad tihiin, Al-Shabaab waana ag joogaane haada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligay qac baan maqli jiray, qacyo ka weyn wallahi inaan aragay billahi. War faan lama rabee, dad wax dili jirteen ood wax balaayaad tihiin ood cirka ka soo dhacdeen, Shabaab baa dhulka lagu haysta ee waxaad yeeshaan dalka Shabaab ka xoreeya kusoo gebangabeeyaba. Faan lama rabee, faq iyo dhaq looma baahna iyo faane. War dalkan ka xoreeya Shabaab haddaad idinku beri adagtiinoo niman wax dila oo balaayo ah oo wax iska dhiciyo oo hawiyaha dhaafsiisan, dalka annagaa haynuu yidhi mogtahay, dalka annagaa hayna, dalka annaga waaba la qabsan lahaa. Dalka annagoo haddaynaan jirin dalkaba waa la qabsan lahaa gubays. War bal hadda Al-Shabaab nala jooga, Al-Shabaab aadu yidhi waa kuwane iyo Daacish. Hadalku waa dhanya, faqiya dhaq looma baahna, waxaa tihiin mala weeye mogtahay. Afaanka iska daysi dhacdo waa kan ka xun haddii lay ku reeyo cidna qabsan lahayd oo ka xun ma jirta. Aada faqiya dhaqda xagga iska dhigo oo kelmaddaa wuu la helay bahaliyad ah oo soomalnaqato ah oo dhirbaaxo indhaha ka kicisay. Haddii Ilaahay kuu reeyo inta wax garata baana fahmi kartaa, dhimbile ka kiciso ku dhuftay oo wallaahi caadi maahan. Mugaab ee Mursada gaab ka gudubo. Haddii Ilaahay kuu reeyo ninkii odayga ahaa Yabohsade wixiiba haddana lasoo dhigay. Horta Cabdi Qaybdiidoo ninkaa ka warbixiyey iyo magacu sida ugu baxay iyo inuu wax la yabooha yahay, aad baan Cabdi Qaybdiid ugu mahad celinaya. Kaasu marka muxuu yiri ood dhegeysanayseen? Hadda ka hor baan nin doqon ahoo ruufiyaan ah, waataan idiin sheegaya, waagi hore waa qayli jiray oo rag aad ii jecel oo maalinta jimcaha fadhiisan jiray, raggaan la fadhiisan jiray waa London baa waxay sameeyaan waa dadka Ilaahay amarkiis, dadku qofada sheekada qofka kaluu jecel yahayo waa i casuumanaa maalin kastoo jimcaha, jimcahaas keliya hadna geli jiray. Marka rag badanaa nahay oo reer walba oo Soomaaliyeed leh. Nin marka madash meesha waxaa nala fadhiista xoogaa la maaragtay aad u jilicsan oo doqon doqon ah. Ninka meesha iska lahu marka ruufiyaan u yahay dadka ku diraa. Kan meesha iska lahuna waa bahal qasiis oo kelaba oo hadal xun, waana nin Abgaala. Markaasuu wuxuu yiri waana hadal xun yahay ninkiyo. Wuxuu yiri ninka kale reerkiisa sheegi waayo, waa ka boodayaa, waa beelaha Gaalkacyo ka koreeya, waxay un ka sii shisheeye ilaa Hargeysa inta udhexaysa, Gaalkacyo ilaa inta Hargeysa udhexaysa, meelahaas un halkaas waa meelahaas, laakiin qabiilkiisa sheegi maayo. Ninkiiyo marka wuxuu ku yiri wax dadku ku xamlaya intaas waxbuu sheegaya inta maalin dambeeto wuxuu yiri waana wax walbana waa u keenaya, koobka usoo qabo, waxaan usoo qabo, waa ku jeclahay. Markaasuu yiri ilaahow yaa naag iiga dhigaan iska dhabe oo saas ah, allow yaa naag iiga dhiga aan iska dhabe. Yani waxba iima diideen hadduu naag noqon lahaa, ilaan ragga looma tegi kara eh. Waxaan soo xasuustay Yaboohsade ama Yabooh, wixii Yabooha ahaa, wixii uu ku hadlay: waa ku jeclahay, saaxiibkeeyaa tahay, siyaasaddaada i soo geliyey ba'ayo hooyey. Waxa aad moodo khaniis khaniis dhalay aad moodo oon dhaqan rageed iyo dhaqan dumar midna aan lahayn oo iga yaabshay oo aan rag isu quurin. Darka Alle kugu dhufay. Wuxuu isku darsaday reer baadiyenimo, hunguri xumo, dhaqan xumo, dadnimo xumo, dhinac walbuu wuxuu ka yahay gacan iyo laba ka galaan. Waa hoh.
Waxaad ogeydeenoo duku hadlayay leefleefkii carabka hayga ga wad, waxaan carabkan maaragtay harasta haygu hay marmarinin, hadal eg buu ku yidhi. Marka muxuu ku yidhi? Muxuu isu uga jeeday? Kelmadda maxay ahayd? Waa kii ugu mahmaahay Rooble, Rooblabon waa kii ugu mahmaahay. Leefleefkiisii buu ka hadlayay oo ka jawaabayay. Muxuu yidhi marka? Rooble ayaa waxaa lagu yiri waa kii oo kale, waa Rooblihii moogtahay, waa midgaan baa tahay buu uga jeedaa moogtahay, ama boon baa tahay ama inangureed baa tahay buu uga jeedaa. Dadka Soomaaliyeedda waa kuwa reerkaas aad u liida oo marka ay waxun sheegi tagaanba waa kuwa halkaa la aadaa. Muxuu yidhi marka? Waxaa Rooble lagu yiri, yidhi, Soomaalidu waa safantahee, Rooble sumadda yaad saaratan, yaad aduu ku reertaa? Rooble waa ka jawaabay oo wuxuu yidhi, sumadba meel ma saaranee, sabuulkii baxaan la soconno. Macnaheedu maxay tahay? Shalay Madaale waa leefleefaysa, kii kaloo reer Mataano ka dambeeyey Amiirna waa leefleefaysa, anna waa ileefleefi. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay weeye macnaheedu. Inangumeedkaasaa tahay midgaan nacladi ku dhacday, midgaan gas baa loo geystay. Midguhu waa dad goba oo gob ah oo wallaahi tanoo kale aysan ka suurtoobin, iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waxa yabaho ka suurtooba inaysan nin midgaana ka suurtoobin ama madhibaana diin uu Rabulciisa. Inkastoo wuxuba dadkooda waxay islaamaan ku kala waa ilma gorgaato oo anigu ma qana wax lagu kala fadalaya laakiin nin madhibaan ah wallaahi taasi ka suurtoobeen suurtowdeen. Muxuu yidhi marka? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalaa, carabka leefleefkan iga wad wey. Hadba ninkii maaragtay sabuulka hadba waxaad maaragtay ii sheeg, subadba meel ma saaratidi, sabuulkii maxaad la socotaa? Marka horta dhulku wuxuu ku dhuftay bahal dingaraare ah oo aan caadi ahayn, dibir aan caadi ahayn, laakiin damiir ma leeyahay, wax ma dabqaan. Waxaas xorgaalkaas waxaana aad moodo koombo la tuuray noocan nooc ama dhiil haddii lay ku ruya sicir loo talayo la tuuray adu al neegtiina baay, iyo haddii lay ku ruya suud gurigiisa yaa baay. Hadda inuu baadiyihiin iskaga jeedaa, dadnimana kalama iman. Marka calaa kulli xaal horta arrinta halkaasaan doonayayo waan ka hari waayeyo, dadkuna macnahaba ma aysan fahmin inuu macneeyaan doonayay. Haddaad tihiin faankii ninkii ee uu yidhi gumaysiga dalka annagaa ka hayna, dalka waaba la qaadan lahaa, war haddaana la haystaa hoo Shabaab waa taasi aad haddaad run sheegaysiin, faqiya dhaqda iyo faanka intaad naga daysiin, carra waan xishoon iyo caloolaan dhargeen iyo cagaan joogsanayn xagga intay iga dhigto iyo faan faataa baqla ah irbad dhow ma gelisaan, afkuna weydin dherya ee waa kuwaasa aada halkaasuu isagu u jeeda. Kanna muxuu ku yidhi? Inangumeed baa tahay wey, gabay ama haddii lay ku roon yahay ama midgaan ama haddii lay ku roon yahay magayaan baa tahay. Halkaasoo la maray walow kelmaddaas ummadda Soomaaliyeed hadda aan kasoo bogsanayno oo maaragtay yabooh iyo in laysku masliyo Rooblaboon aan aad uga xumahay iyo midgaan iyo haddii lay ku roon yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa yaboohoo kale iyo waxa lamidka ah, dadka dhaqanka xun in lagu tilmaamo aad baan uga xumaha. Ilaahayna kolley kolley nama mooga xaqdarrada iyo waxaan sinayn inaan sinana Ilahay waa nagu qabsanaya. Anigu xaggayga waxaan leeyahay, Ilaahu ha nagu cadaabin, Ilaahu dhulka nagula rogin wax aan sinayn haddaan maaragtay dhulkeenna lagu simo. Laakiin dee ninkan la yidhaahdo Mungaab waa dadka Soomaaliyeed ka mid oo dhaqankaas haysta. Murusadaba waa kuwii gubayey ninka. Maxay ku gubayeen? Oo dhaqankii ay ummaddu haysatay sax iyo khaladba waa isku haystaan. Marka dhaqankaa keenaya, laakiin meesha uu la aaday halkaasay ahayd. Leefleefka igadaa inan gumeed yahay wey, hadba kii yimaadada leeftaahe, aniga gaar iima ihidi, nacladii ku fuushay xoofin leh waxay aad moodo mooyo sixir loo qoray. Halkaa arrintaasaan kaga gudbaya oo macnaheeda dadka inaan u macneeyaan doonaya inta aan fahmin. Waxaan rabaa inaan u gudbo haddii la qodobkayga labaad oo haddii Alla qadarayo ah beesha Murusade oo dagaal la gashay bahalkii inan gumeedka ahaa iyo eydii uu ku ugaarsanayey oo u soo dhigatay dhulkoodii oo isku dayday inay dhulkoodii qaataan. Eydii baa soo yaacday inan gumeedka. Inan gumeed yaa la yidhahdaa? Inan gumeed waxaa la yidhahdaa qofka aan diinta lahayn, dhaqanka lahayn, asalka saxda ah. Inan gumeed dad qofku hadday diin haysato si fiicanna ugu dhaqanto waa gob wey.
Laakiin marka aysan diinta dhab u haysanay, munaafaq tahay, masaajidada weliba la dhex taagan, munaafaqada iyo beenta ee ay wax ku doonayso, waa inan gumeed. Hadday ku darsato axdi la'aan, haddana waa inan gumeed la hoos dhibay. Oo haddii lay ku reeyahay Xasan Gurgurte Qorumbow, waad ogtihiinoo axdi malahoo Soomaali heshiisa de waa kii dadka kula ballamay. Hadduu taas ku darsaday marka, oo aad ogtihiin inan gumeednimadiibaa waxay noqotay haddana inan gumeednimo la hoos dhibay, inan gumeed la kor dhibay bay noqotay, la hoos dhibay bay haddana noqotayoo axdi ma lahayn baan ku wariya, ammaano male, oo waa kaas dhulka ummadda boobaya oo ammaano male. Waa haddana waa waxa weeye waa inan gumeed la kor dhibay, inan gumeed la hoos dhibay buu maraya, inan gumeed la goday. Maxaa usii dheer haddana? Abaaldaro. Raggii codadka siiyey meesha uu la aaday waa adinka arkay, oo abaal male. Marka axdi male oo abaal male oo ammaano male. Inan gumeed meeshii ayuu hoos uga sii dhacsan yahay oo uu yahay ziyaada. Waxaa saaran waa dabal inan gumeed. Inan gumeedkii tuugga ahaa, kuwii uu ku ugaarsanayay ee eyda ahaa, inan gumeed ey xunuu ku ugaarsada ma waaye, eydii uu ku ugaarsanayay ee lagu soo fasaxay ee u yimid inaad Murusadow iska dhicisaan. Waa waxaan horay idiin faray, waa wax gobgobi dhashay baa tihiin, waxaad u dhalateen baa idinka muuqda. War rasaas baa idin difaaci kartaa? War inan gumeed iyo ey u wato waxaan rasaasay kaama celiyaan. War gari kaama celiso, war diinu kaama celiso, war dhaqan kaama celiyo, war sharci maba jiraba oo dowladii meeshaan ma jirtee, jabhad dayday ah oo magafa ah baa jir. Maxaan u leeyahay kelmadaha? Waa jabhadoo sharciyad ma haystaan, oo maxaysan ku haysan? Dowladduna waa federaal. Waxaa dowladda muxuu ahaa ugu dambaysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kala wareegay ee lagu ogaa federaal bay ahayd. Oo federaalku muxuu yahay? Waa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, waana intuba inay sharciyad haystaan, dastuurna waa inay ku dhisnaato. Waxa haddaysan sharci ku dhisnayn, macnaheedu adiga kaama duwana, adiga kaama duwana. Madaxweyne sharci baa lagu noqdaa, wasiiro, ra'iisul wasaare sharci baa lagu keenaa, baarlamaan sharci buu ku yimaadaa, wasiiradu sharci bay ku yimaadaan, wax waliba sharci bay ku dhisan yihiin. Sharcigan markii laga maamul goboleedadu sharci bay ku dhisan yihiin. Hadday sharcigii meesha uu ka baxo, kama duwana gabadha caanaha bannaanka ku imanaysa ee dhuxusha. Waxaan uga jeedaa saddex maamul goboleed oo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ah, wax sharciyad ah oo ay haystaan ma jirto. Xaqna isagu uma laha inuu yidhahdo way kugu darayaa, oo maaha qaanuunkii, maaha, maahan dastuur, maaha. Saddexdaba waad ogtihiinoo sharciyad ma haystaan. Marka federaalki meesha waa ka baxay ka dhigan tahay. Maxaa soo haray? Labaa soo hartay. Labada soo hartay waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland ma aqoonsan yahay isagu, isagoo xukuumadda sheeganaya? Maya. Afar maamul goboleed oo aan sharci haysan ma is hayaa ninka la yidhaahdo Deni? Ma is haystaan? Maya. Sidaa darteed isaga kursiga uu ku fadhiyaan sharci ahayn, waa jabhad wey, waa jabhad, hogaamiye jabhadeed wey. Waxaa la socdaahina waa daydaygii jabhad lagu yaqiinay, oo waa eydii uu ku ugaarsanayay oo aan damiir lahayn, waad aragteen, oo aan dhaqan lahayn, oon sharaf lahayn. Waxaan raaciyey kelmadda oo haddii magafayaal ah, nimankii hadda tahriibinaya soo ma? Horta magafe maxaan ku baran? Kuwa dadka tahriibiya soo ma ahayn? Hadda sow ma ahayn? Muxuu ahaa shaqaalihii ummadda Soomaaliyeed meeshii looga gelayey haddii la kuranay Geneva, haddii markii la aaday la iskugu imanayey ee ururada shaqaalaha adduunka iskugu imanayeen, si dadka lama tahriibinayn? Waa tahriibiyayaal, waa magafayaal, weliba dayday ahoo dalka dhulka boobaya oo xabaalaha qodanaya oo horta waxaan sheegaya ma waxbaa ka beena? Kuwa waxay leeyihin waa caytamaya. War anigu run waxaan ahayn, runta hadday cay idinku tahay, dee waa muxuu ahaa beenta ammaan idinku ah. Beenta iyo xumaanta waxa weeye isku diinna mayn, isku dhaqanna mayn. Sababtoo waxaad aaminsantihiin run sheeg waa ceeb sheeg. Anigu waxaan aaminsanahay run sheeg waa sama sheeg. Marka kelmad kasta oo aan idhahdaa kelmad gefa maahay, waa kelmad jirta oo meesha taala. Haddaan idhahdo sharciyad kuma joogo, waa jabhad, maadaama federaal ay dowladdii ahayd, federaalkii meesha uu ka baxay, maadaama uu dastuurkii isaga lagu keenay uu bedelay, dastuurba kuma joogo. Sidaa darteed sharciyad kuma joogo. Marka waa jabhad meesha jooga. Dad badan baa dowlad madow wax meesha jooga. War ma joogee, waa haddii lay ku ronya qabqablayaashii, waa jabhad.
Waa jabhad dayday ah oo weliba casaabo ah oo tuugo ah oo nacla ku dhacay oo dadka afkoodii iyo gacantoodii inta u dhexaysa gacan kala dhiganaya oo aan xishoon oo tuugo ah oo iyo muxuu ahaa anyaanyuf ah. Waa wax laga yaabay oon dunida weligoodna soo marin, qaaradda Afrikana soo marin, adduunkana soo marin. Waa dadkii aan nolosha arkin ee gaajadu dilootay. Hal qof ma ii sheegi kartaan oo guri laga casheeya ka timi? Arigaa ii sheega hal qof oo iyaga ka mid ah oo guri laga qadeeyo, laga casheeyo, laga quraacdo, saddexdu ay dab ay maarata dabka laga soo qaato. Ninkii ma ii sheegi kartaan? Wallahi aanu ku jirin, wallahi aanu ku jirin. Gurigood wada abaar, ibnu abaar, ibnu gaajo, wada gaajo, guri ba'ay wax ka yimid wey. Gaajo ka carar, argaajada ha ku noqonin, baahidan ka carar. Reer ku doonaha ka yimaado, gedigood dib u eega. Waa wixii wada muxuu ahaa, waa wixii afka, waa dadkii soo sheeri jiray, abaartu ka soo sheeri jirtay markaad la wareegto, dhamiijada ee ka soo uri jirtay wey. Waaye Murusadow, marka horta inaad iska dhicisaan oo aad iska dhixisaan eyda uu ku ugaarsanayo inan gumeedku, waa idinku hambalyaynaya. Horay baan idin iri, war inan gumeed diini kaama celiso, war dhaqan kaama celiyo, war tolnima kaama celiso, war damiir kaama celiyo, war sharci ma jiraba oo waa sharciga idin boobaya. Sharcigeedu waa in wax la boobo, waa in gabdhaha la dhoofiyo oo weliba da lagu xulo fataalnimo, waa in dadka la taariibiyo oo magacii ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda sida loo dilo. Waa gabadhii xabag xabag ee ay antii wasaaradda isboortiga. Arrin nagu cusub miya arrintan tahriibintu? Isboortiga dib u eega inta jeeray safiiro dadka tahriibiyaa jira, imisa baasboor lagu qabtay ogeedana wasiire ah. War wuxuu waa wax noocaas ahayoo aan idin leeyahay, naclaa ku dhacaya, iska dhiciya, iska dhiciya. Naclada waa la iska dhiciyaa, iyo eydeeda iyo naclad iyo eyda ay ku ugaarsataba waa la iska dhiciyaa, ama munaafaq iyo eyda uu ku ugaarsado, ama inan gumeed iyo eyda uu ku ugaarsado nolole wada gaajoon, waa la iska dhiciyaa. Iska dhiciya, iska dhiciya. Ey gaajoon oo kaama leexdo, inan gumeed gaajoon oo kaama leexdo, ey uu ku ugaarsadaanahay kama daran. Iska dhiciya, wax iska dhiciya. Xabad waxaad yeeshaan wax kalaa qabsanayna, rasaasta iyo qoriga qaarna soo iibsada, inta kalena howlgeliya. Wiilasha Mursada waxaa leeyahay, war intan laydinkugu yimid maahane inan gumeedkan in laga difaaco sida Ibraahim Shaawey oo idinka dhashay oo walaalkiin ah aad ugu diidaan isbartibadii munishibiyo ee nin garasho leh buu ahaa markii saddex dhimatay oo idinkaga tegey oo yidhi war haddana yaynaan isku dhimanin. War waad ogeydanoo taasba waad difaacdeene. War waxaan dalka ka difaaca oo guryihiinna keliya ma aha e nafta inta u hortaan waxaad samaysaan ka difaacda guryihiinna iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed ee danta guud ay boobayaan. Tii hore hadday idin dhaaftay, u istaaga. Al-Shabaab waxaa idinkaga daran oo 1000 jeer idinkaga daran inan gumeedka iyo eyda uu ku ugaarsado. Waxaan ilaahow aan dhulka nalala rogin baan leenahay. Maantayna tahay inaan diinta difaacanno, dhaqanka difaacanno, dhulka difaacanno, sumcadda difaacanno. Waxaanay waa dadka ummaddii Soomaaliya sharafkeedii waa dileen, dowladnimadii waa dileen, dadnimadii waa dileen. Waxaan aan isdhaafino, kaca, kaca, waxaan aan isdhaafine. Waxaan doonayaa inaan Mursadana intaa idhaahdo beesha Habargidir ee aan tolkana, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo. Habargidirey, ilma adeerayaal, in badan baad ilahaydeen Daar Socdaalo, waana dhibtay, waana caydaa. Horta idin macaya waxaan diidanaa, ilma adeerayaal, maalin dhaweed markaad isu timaadeen wixii aad meesha kala haydeen iyo dhaqan xumadii iyo leefleefkii oo aan Habargidir wada ahayn noocan noocaasa, ilma adeerayaal, idinku badanoo halkaasaan idinkala dagaalamayaa oo dhaqantoosin bay iga tahay oo walaalahay baa tihiin. War waxaas weeye waxaan idinku caayo, idin diidaya. Waxaan bedela, war waxaan ka leexda. War inan gumeednimadu ma ahan macnaheedu geed meel ka baxa ee ilmadeer, waa dhaqanka dadka, dhaqanka laga gumoobaa, markaasaa gun la noqdaa. Wixii maalin dhaweed meeshaa ka dhacay ee meel walbana furan iyo haddii ee kusoo dhawow, muxuu ahaa, sacabo furan kusoo dhawow, maaragtay haddii calool furan kusoo dhawow, shaf furan kusoo dhawow, meel walboo furan kusoo dhawow, haddii iyo leefleefka yab hoosaday, war iyo faanku, war ilmaadeerayaalow, iyo dhirbaaxadii idinku dhacday, dhibtaasaan idin diidayaa. War waxaas weeye waxaan diidayaa. War waxaad u qalantaan ma aha. War waa wallaahi baanan idin necbayn.
Ilma adeerayaalow, dhaqankaas la dagaalama oo ninka waxaasoo kaleeto isagoo idinka idin matalaya ku dhawaaqa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, si uun yaala kolad aakhira u dirtaan ood iska dirtaan, ifka waxba ka faa'iidi maysaan aanan ceeb ahayn, magaciinuu dilaya. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badinay. Dhammaanta ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.